Marka waxaan ku uri saacadda waxaa la joogaa 3 window oo winter windowga la joogaa, xilliga ay tahay 3da subaxnimo xilliga New York ilaa 12ka subaxnimo xilliga New York ayaa la soo gala marka. Okay, gold breakdown, London breakdown, London lunch breakdown, breakfast breakdown, waxaa rabtaa Europe London time windowga la jooga, ma garanaysa? Gold maxaa maanta ka filayaa? Marta waxaa ka horeysa, maxaan ka filaya? Waxaan ka filayo waxaa ka horeyso inaan soo aqoonsado levelka suuqa. Hadda gold intuu ku dhow yahay, sheekh, intuu ku dhow mashumura mujidaa. Horta baabuuraad rabtaa inaan raacdo mugta, war baabuurka busiij ma joogo aan raacay saan ku ogaha. Marka yaa open range levels aan raadsaa, anugu open range levels ayaan raadsaa. Meeshan horta waa open range level kow oo la yiraahdo Ilaahay kuma soo open range level weeyaan. Ya maxaad isu wereereen? Maxaa ilaahay kuma samadiidee meesha uu hadda joogo historical dib u raac, historically dib u raac bisha June ah oo June, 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 June oo June, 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 June. Haddaad tagto waxaad arkaysaa meesha areada ay tahay area halisa nafteeda, areada inay tahay open range high oo bishii la dhahayay inay tahay areadii bishii June high tahay. Just looking left and historical levels aad helaysaa. Marka historical price action level adigoo raacayo day one keliya, day one open oo raacayo ayaad raadsanaysaa. Marka so marka xagga aan level soo helay kadib waxay tahay waxaan tegayaaba hourly time frame iska tegaa. Marka 15 minute time iska tegaa. Marka waxaan taaganahay war gold intaa soo galowsa level, okay, timekee joogtaa adigu sidaba ya markaa 6 months joogto ama waxay tahay maanta la tagto ama daily tagto ama weekly tagto, fiiri levelka wuxuu noqonayaa waa break out, pull back, continuation. Sirta suuqa waa tanaa. Marka sisba wuxuu dhaha mataqaanaa the market do two things, three things oo dhaha: break out, pull back, continuation, break fail, break out, reversal. Intuu ka sameeyaa, sida u sameeyaa, waayo qof kasta su-aasha ku taagan oo u baahan tahay. The market is about price action, guys. Laakiin price action tiisa u taallaa, saan kuu aqoonsaa, yaa taa, see kuu aqoonsaa, seen kuu fududeysan karaa. Waa meesha dadka ku go-een, anigana aan ku go-een, saan isu weydiiyahay cirriga soo ciro siiba sanadka hadda lasoo dhaafayay aad baan isugu rafaad, aad baan isugu rafaadnay saa. Marka waxay tahay meesha markaa muddo ku jirto waa nacay mugd cilmigan goorma ka daba tegi doontaa. Fiiriya suuq rafaada, fiiri mida timeka London baa la joogaa hadda 26 minutes ay furan tahay London, 26 minutes ay furan tahay, kanalkaana ka furanta, fahmaysa? Kanalkaana ka furanta. Marka suuqa markuu meesha soo gala aad fahansan tahay waa easy, saaxiib macaan, fahmaysa? Okay, kadib waxay tahay inuu laabanayo, inuu laabanaynin taasaa kuu sheegaysa. Marka level uu joogaa saas ku ogaanaysaa. Marka fahmaysa? Keep it simple, keep it simple, please. GBP waa tag ya waxaan sameeyey keliya hadda gold waxaan sameeyey wax kale ma sameynin. Hadda level soo jabsada ere haye intana level kale weeyaan. Adigu you are trading from levels, informationkaaga iyo waxaagaan raadsan. Marka weeyaan waa suuqii buusteeje ka kor, saaxiib macaan, buusteeje la'aan ha shaqa tegin weeyaan, garanaysa? Suuqii buusteeje ka kor weeyaan, buusteejo ilaasho, level ilaasho, confirmation. War haddaa marka levelka aad fahansan tahay, price action ma ku dhibayso, smart money ma ku dhibayso, falcon ma ku dhibayso, wax kasta cilmi kastoo barata ma ku dhibayaan. War moving average cross waxta ku dhibayaan ku xamaali kartaa. Laakiin haddii aadna buusteejin fahansaneyn, waxaad la mid tahay qof bas ka raacayo, qof bas ka raacayo, qof macnaha bas ka raacayo Xamar Weyne una socdo Madiino, laakiin bas Bakaar u socdo raacay. Fiiriya coasterkii, xilligii coasterka Soomaaliya ugu dambeysay aniga coasteraad waxaa ka raacday kasoo qabo Bakaaro, waxaa rabtaa inaad ku tagto Kaaraan, kasoo qabo tusaale yar, ama suuqa xoolaha, suuqa xoolaha coasterka badan aa jiray. Okay, marka suuqa xoolaha u socotaa mogtahay, coasterka aad raacdaba maba ahaba coasterkii suuqa xoolaha u socdee, waa coaster Madiinuu socda alasaan oo Buulxubay sii maraayo. Markii Buulxubay sii maraysa ogaato marka inaad qaldan tahay, ma dhunta mas ma dhumin. Maxaa la mutahay suuqan realistic qofka in aad tala dadku badankood macnaha 90% maxay u khasaaraan? Realistic ma ahan alasaan. Suuqii maxaa laga dhigay? Huhaa. Cilmiga maxaa laga dhigay?
Huha theory waa 50-50. Marka 50-50, marna waa kuu shaqeynaysaa, mar kuu shaqeyn mayso, mar waa kuu shaqeynaysaa, mar kuu shaqeyn mayso. Yarga hadda wuxuu yiri waxay tahay inuu suuq saad rabto meesha saad rabto aadow, saad rabto aadow. Aawey, aawey saaxiibkii, aawey? Dhag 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 dhag, aawey? Qosol igu dilay. Okay, wuxuu yiri suuqa saad rabto aadow, saad rabto aadow, saad rabto aadow. Ebow, ebow, sidaa sheegtay ayuu u dhacay, meesha u dirtay ayuu aaday. Cajiib. Marka waxaa ahayd furaha suuqa waa break out ah. Marka furaha suuqa waa levels and break out ah. Marka furaha suuqa waa levels and break out. Marka fahmaysaa? Hadda waxay tahay inta level ahayd maxaa ka dhacay? Quarter level ahayd maxaa ka dhacay? Break out ka dhacay. Kadib marka waa soo jabsiyey, soo jabsiga maxaa aragtaa? Marka ma laaban hatir maraad break out, pullback, continuation. Hadda intaa la socda levelka, marka anu marka levelkan kale ku sugo, maadaama aan lan late 3 hour window kadib aan suuqa galo, ka suuqa badana xoogaa waa iska gaabshaa. Lan time one hour, first hour, second hour, third hour meelahaasaan galaa. Marka fahmaysaa? Markaasaan waxaa weeyaan aan galaa inta ka suuqa, macnaha waxay tahay waa iska gaabshaa, ma fahmaysaa? Okay, GBP JPY tag. Maxaan tegayaa marka? Maxaan ku rahdaa daily time frame. Marka daily time frame joogto, maxaa u baahan tahay marka? Ya inaad ogaato open range-yaasha. Maxay tahay open range-gan? Waa la jabsaday. Kan maxay tahay? Aw December last quarter? Aw last quarter tuu noqonaa? Marka last quarter maa la jabsaday? Marka aan qabanay, aaway quarterkii November? Waxaa la maruuhayaa October. Aawe October open range waa kana kow. Inta laguma soo laaban aragtaa, laguma soo laaban. Inta muxuu yahay marka? October open range-geeda xagga weeyaan. Kan muxuu yahay? Inta muxuu yahay? October open range-gaas weeyaan. Waxaana calaamaysa marka adiga inta maxay tahay open range October, waxaan ku rahdaa November, December. Inta waa October, November, December, soo ma? January, February mujeedaa? So suuqii levelka hoose marka waxay tahay suuq muxuu ku jiraa? Marka bull break out shalay sameeyey, hadda muxuu ku jiraa? Pull back phase baa harada. Muxuu ku jiraa suuqii? Pull back phase mujeedaa? Waa break out, pull back phase. Dadku waxay u faham yihiin impulsive, correction, impulsive. Suuqa phase saddex phase oo ku jira. War saddex phase oo ku jira yihiin. Dadku waa yaaban yihiin. Waxaa loo yaaban yahay waa la fahmi la'yahay. Cilmiga phase waa la yaqaanaa, laakiin soo u dhaca la fahmi la'yahay. Wuxuu intay hoos tagaan open range hoos tagaan waa wax anigu aan inaan tan fahma ixtiraam ku ciro iga timidaan ciro madaxayga ciraa ka timid sama ka xitaa ugu daba jiray, ugu daba jiray, ugu baaray, u baaray, u baaray. Serious, laa ilaaha illa Allah. Qofku markuu serious arrintu yahay maxaa dhib taqaana? Maskax dhan waa wareeraan ku dhahay. Ilaahay oo noo fududay. Fahmaysa? So break out, pull back suuqu socda marka. So marka soo socdo waxay tahay suuqa soo raacayaan waa ku sugaya haddii ikhtiyaarka adiga kulada mugta. Laakiin waxay tahay suuqan shalay intuu ku xirmo above shaxda la yiraahdo multi time frameska aan kuu sheega hadda. Marka inta maxaa aragtaa? Marka sheekh, waxaa aragtaa previous daily high and previous daily low. Haddana shaxda aan kuu sheegi rabaa, macnaha shaxda time frame lagu hago waay. Dadka dhan waxay u dhiban yihiin tan labadan shay u dhiban yihiin. Marka shaxda maxay tahay? Marka martaa price close above marata, taas maxay kuu sheegaysaa? Waxay ku leedahay some time frames market wuxuu taagan yahay out of balance. Out of balance maxaa lama taqaanaa? Marka waxay taagan tahay suuqii out of balance waxaa lahaa marka ou price marka waxay kuu sheegaysaa marka priceka marka jabsadana oo macnaha oo ritaanka la baxna, waxay kuu sheegaysaa all time frames are selling. Marka uu ka fog yahana waxay kuu sheegaysaa, marka uu saan uga fog yahay kaleeto, waxay kuu sheegaysaa suuqa wuxuu soo gelayaa daily time frame, H4 time frame, 30 minute time frame, pullback uu soo gelaa.
Correction uu soo gelaya waa sir. Marka walaal macaane, haddii intas dadka waxay ku dhiban yihiin laba shay dhiban yihiin, dadka dhan laba shay dhiban yihiin. Labada shay dhiban yihiin waxay tahay time frame-yada sida laisu waafaji lahay, kow. Labo, amba isu oo macnaha cilmi uu ka dhigi karin. Labo, wuxuu dhibano u yahay qof kasto break out. Break out wuxuu ka dhacayaa directionkiisa saan ku aqoonsaa. Labadaas shay qof kasta u dhibano ta. Aniga 4 sano dhibano ahay. Fahmaysa? Kuu faani maayo sharciga hadda la yiraahdo, maxaan ku yirahdaa, out of balance December aan faham. December tan hadda lasoo dhaaf hal sano waay ya. Marka waxay tahay wixii simple adag ka dhiganin kuu shaqey maayaan. Maanta marka waxay tahay daily time frame, previous daily high inta ku xiranta ee waran macaan. Inta maxay tahay? Previous daily high and previous daily low. Suuqa muxuu ku xiran? Out of balance. Maxaa lagu dhowaa? Daily time frame, H4 time frame, 30 minute time frame, 1 minute time frame, dhammaantood waxaa soo socdo correction ama pullback. Ma secret ahayn, sir waay. War adiga maxaa u baahan tahay? War sir waxaa taqaano kuu fudaysa bis keliya. Adiga maxaa u baahan tahay trader? So qofku price action ay baratay waa wareersantahay, mar waxbaa sameysay, mar ka cadda, mar wax baa qaldan. Waxay baratay, waxaan ku yidhahdaa, Falcon Strategy, wax baa siya. ICT baratay, wax baa siya. Emotion qajajac, waxbaa qaldan, waa la fahmi la'ya. SMC, Elliott Waves, waxbaa siya. Wax kasto waxbaa siya, wax kasto waxbaa un qaldan xaasiya. Anigadaan kula hadlaayo 4 sanaan wareersanay. Saas ugu dambaysa waxay tahay dee inaan cilmiga aan fahmo, aan toos anugu aan study gareeba. Waxay tahay macallin wuu isku daalna mogta inaan cilmiga study gareeyo, aniga aan baaraba. Macallimiinta waxaan ka bartay aan ku baaro ayaan go'aansaday amba iskala heraba 2023. Ilahay waa i fududiyey. Marka fahmaysa labadan shayaa marka aniga muhiimadda saara marka time frame-yadan secretkooda iyo break out open range. Waxaan kale kadib ay shaqeeyaan. Marka kadib waxay tahay break out, pullback, continuation, break out, retest strategy, impulse correction, impulse correction. Haddana ya laa ilaaha ila Allah, ma intaanaa ku dhibaysay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, ma intaana dhibano ahaa? Laa ilaaha illa Allah. Anaa isweydi, anaa kale isla hadlanayo sabxaare. War ma intaana yara dhibano ahaa? Subxaana Allah casa wajal, subxaana Allah. War intaan yar maa ku dhibaysay? Laa ilaaha illa. War liquidity ay ku wareersheen OB fair gap meel kasta ka fiiri, dhaqaaq correction meel kasta ka fiiri. War intaan yar ma ay ku dhibaysay? Ma dhibano ahaa? Fahmaysa? Kadib waxay tahay cilmigana kadib waxa weeyaan waa soo gudbiyey saaxib, waa soo gudbiyey. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa inaad cashir ka qaadan doonto tradekaaga, waxa weeyaan aad ku shaqaysan doonto, wax badan kaa bedeli doonaan. Fahmaya? Marka lacagta la yiwi iyo JPY, waxaad tegaysaa previous daily high. Marka kood waxaan soo aqoonsaa leveliska calasaan leveliska inta maxay tahay? Intay joogtaa hadda? Inta waxay joogtaa open range maanta waa kanaa. Haye, open range kale ii raadi. Open range kale aawe? February aawe? Waa kanaa. January waa kanaa. Haye, December aawe? Waa kanaa, waa kanaa. Haye, bisha ka horeysa aawe? Waa tanaa. Mida waa tanaa. Bishii goorma waay? Waa October soo ma? November aan rabaa. November waa tan, November waa tan. Bisha ka horeysa waa 3 months high. Levels waa kala wanaagsan yihiin. Marka levels waa kala xoog badan yihiin saaxib. Ya, levels waa kala xoog badan yihiin sheekh. Mida October waa last quarter waa casan, waa very strong. This area is very strong. This area is very strong. Marka so hadda inta koreeyaa key level oo wuxuu koreeyaa daily goal ma aragtaa? Marka suuqu muxuu ku xiran? Marka kadib previous daily high and low haddana iyo akhri saaxib macaan. Marka daily high akhriso, yesterday close above, wuxuu ku sheegayaa multi time frame suuqan waa out of balance. Out of balance maxaa laga wadaa? All time frames are buying, all time frames Pullback uu soo geli karaa. Marka pullback intuu soo aadi kariyaa, marka areadan soo aadi kariyaa ma jirta. Hadda suuqa pullback la'aan waa kanaan sii socdaa marka fiya. Madda maxaan ku dhahay calsan? Haddii break outka levelku dhow yahay, suuqa kor loo sii qaadaa. Maxaa rabtaa marka? In kor loo sii wada calashan, in kor loo sii wada aragtaa marka. War keliya inaas keliya aad taqaana muu tahay. Inta maxaa aragtaa marka? Suuq muxuu adeeco haya? Fair value gap adeeco haya. Fiir haddaa ICT isma taqaan, fiiriya war macaanida waxa ay leeyihiin. Fiir shaqigow, haddii aad taqaan impulse aad taqiin mugtahay, correction uu galow hayaa, impulse kalaad sii raace. Waxaad isu wareeree? Ilaahay weer ma abuuran, Ilaahay weer ma abuuran. Waxaad isu wareeree shaqigow? War cilmi waa taqaanaa, ma macalin la'aan ku hayso kuma hayso ee shax la'aanaa kaa maqan, kaartada kaa maqan keliya. Qofaan cilmi aqaanin nooguma jirto, wallaahi billah. Rag badan oo aniga saaxiibanan cilmi xataa kuma dhamin, laakiin anuu sirtan yaraan fahamsan aniga, fahmaysa? Kadib maxaa aragtaa? Trendline-ku waa la jaray, waa la sii socdaa un. Sababta maxay tahay? Marketkii is out of balance, sheekh. Maxaa aragtaa? Fiiriya, is accurate Falcon is accurate si loo nacdaa ogaana. Laa ilaaha illa Allah. Xitaa maqli dadka qaarkood maqli kartid, waa ku dilayaan tira Falcon macnaha trendline isticmaala. Waa waaranta, waa waaranta, waa waaranta, waa waaranta. Marka bahashu waxa dhan waxay tahay leveliskay hoos tagtaa. Marka levels la'aan bahashu lama wadi karan mayo. Anagu waxay tahay waa wadi waayey. Adigu haddaa wadi karto in iga fiicanaat, haddaa levels la'aan bahasha wadi karto ya. Labadan sir marka oo la yidhahdo open ranges iyo break outkooda iyo market out of iyo shirtan time frame out of balance ah, waa labada sir oo dadka dishay weeyaan. Labadan sir waa labada sir oo dadka dishay weeyaan. Okay, lacagtan ilaa GBPUSD aan tegayna. Marka GBPUSD tagno, dadka sii dhacoosa, maxay sii dhacoosaa? Ma sii ordoosa? Beautiful ma aragtaa? So maxaa aniga raadaa marka? Anigu waxaan raadinaa busteejada uu istaagi karaan raadaa. Suuqa markuu sii socday, markuu sii ordaayaba, ani xabad igama gelin. Ani waxaan raadsanayaa keliya waxay tahay war suuqan intaan kaa raaci karaa, intaa istaagi kartaa aan taagan aniga, fahmaysa? Intaan kaa raaci karaa, intaa u socotaa, intaa istaagi kartaa. Okay, inta maxay tahay marka? October 5, October way, October inta weeyaan. Inta suuqa sii ordaayo intaan ku jiran kuma jiro mugta. Intaan ku jiran waxaan rabaa inaan ogaado meeshuu hadda joogo. October, November, December, October. Okay, June aan rabaa markaan inaan ogaado. June watan, June watan, June watan, June watan, June, June, June waa tanaa shiqii. June high waa tanaa, ma aragtaa? Maxay tahay? Waa June miya? Bishii lixaad sooma? Bishii lixaad June sooma? Yes. August, May, August, June weeyaan. June bishii lixaad fiir, bisha shanaad weeyaan, bisha lixaad weeyaan, shanaad, bisha lixaad weeyaan, bisha lixaad. Marka bisha lixaad weeyaan. So June high waa kuwa inta marka sheekh, June high inta iyo waa marka maxay tahay? Cashaan 6 months low weeyaan. Intuu suuqa sii galow haa June, intuu sii galow haa sheekh, June high uu sii galow haa aniga. Okay, level uu sii galow hayaa. London session waa la joogaa. Previous daily aada marka. Markaan previous daily aado, waxa weeyaan iswaali maayo. Yesterday close below the previous daily low. Marketkan waa out of balance. Out of balance waxay tahay other time frameska waxa weeyaan sell waa ku jiraan, pullbackna waa suurtagal. Sometimes are selling, sometimes are buying. Kadib maxaa aragtaa marka? Suuqii wuxuu rabiyaa pullback uu rabiyaa shiqii. Suuqii pullback uu rabiyaa. Rejection aan arkaa, rejection aan arkaa marka ya, rejection, rejection, rejection. Yaa midaan sir ahayn? Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuul. Fahmaysa? Keliya levelaan raadsaa keliyana waxaan taaganahay waryahay time frame-yada kuwa sell out of balance iska fiiraa, Marka out of balance hela kadib maxaa leeyahay? War out of balance ma hela? Haa. War sometimes are selling, sometimes are buying, some internal level waa sii garow hayaa. Bal aan time frame-mida raaco. Waxaan tegayaa 5 minute aan tegayaa, bal entry baan ka heli karaa. Okay, 1 minute aan tegayaa, ma entry aan ka heli karaa? Ma 5 minute aan tegayaa, ma entry aan ka heli karaa? 30 minute aan tegayaa, ma entry aan ka heli karaa? Ma aan tegayaa, ma entry aan ka heli karaa? Because key level sii galow hayaa, waxaan haystaa market out of balance calasaan. Waxaan macnaha waxay tahay sometimes frames are selling, sometimes frames are buying calasaan. Fahmaysaa? Waa sir wuxuu waxaan ka hadlayo. Labadan sir marka waxa weeyaan waxay kaa dhigaysaa qof cajiiba, garanaysaa? Qof cajiibay kaa dhigaysaa, sheekhay. Okay, soo soco marka siinabay sabkax sabkax akatax akatax shaktax shib iska dhaa or sheekhay. Suuqii maro un rejection leeg waa iska orda. War suuqaan waxaa kaa qaldan niyaho, meesha rejection waxaad kala ordaysa. War xaasiya, war xaa qaldan? Waa la yaaban yahay. War xaytaa waxa qaldan? Cilmiga wada naqaanaay, xaa naga qaldan? Waxba nagama qaldan. Cilmiga dhabta eh leesma baraan kuuri, waana ku waana levels. Waxaad lamid tahan kuuri busteejo. Aawe October? Waxaan raadsaan levelka la yirahdo October level, June yirahdo, June, June, June aawe? June aawe? June waa tana. June low si soo aadaysa. Fiir ariya shah shib iska dhe. Fiir, waa Juunada adiga, waa Juunada. Levelka June la taagan yahay, June 4. No, not June, June inta miya? Waa May. June waa tanaa. June, June waa tanaa. June waa tan. Haygan waa hayga ma tahay? June lowga aaway? Waa tan. Lowgan waa ida oo kanalkaas open range ahaan rabaa biskan, meel kale ma rabo. H4 tegi ma calaamadeyma, daily tegi ma calaamadeyma, kaliya labadaas kanalaan raadsaa. Kanalkaas bisaan raadsaa, anugu meel kale ma rabo. Meel kale xabad igama gelinba. Wixii kale waa huhaa, huhada la isku waalo. Anigu waa ka tegay saaxib. Huhada la isku waalo madaxayga cirriga keentay, kuma jiri karo aniga. Haddaa adiga ku jiri karto, walaal macaan, khayr Allah ku siiyo, ku jir, ku jir. Aniga waxay tahay waxaas waa ku daalanay. Haye, waxaas anigu waa ku daala. Marka suuqina maxay tahay? Markaa previous daily loo fiirisato, suuqa is out of balance. Out of balance maxaa laga wadaa? Maxay tahay? Some time frames are selling, beri adaa jiro. Marka some time frames are buying, my friend. So ay tahay this down low I cannot sell, so I wait this area for proper low to buy the dips. Labadan sir ahayn walaal gocalis, labadan sir hadadna fahansaneen walaal macaana waa dhunsantaa. Waa sababta forex aad ugu wareersantahay. Labadan sir madaxeed weeyaan. Fahmaysa? Waa un intaas sirta dhan lagu sheegay, sirta dhan lagu sheegay suuqa waa intaas. Hadda suuqan sell uu soo aaday soo maaha? Yaa sell wuxuu soo aaday below the level ku xir. Maxaa la soo maaha? Levelkan soo jabsada, levelkan soo jabsada soo maaha? Levelkan soo jabsada soo maaha? Haa, soo sell ugu socdaa nafteeda below the level, impulsive barba pullback soo gelin baa. Fiiri suuqa oo blogyada soo doona ma waa iska sii ordo waaya. War suuqan waxaa qaldan niyahow. Inta qofka waxay sugu hayaan order block ku sugu hayaan, inducement sugu hayaan, dadkii qaarkood waa u laga sii tago haya. War xaa qaldan lagaga tagaa? War xaasiya, war levelka waay. Saa smart money mini la bartay, mini ICT la bartay, mini wax kasta la bartay, waa la yaaban yahay. War yaabku tuu ka jiraa? Ya waa un la yaaban yahay. Yaabku tuu ka jiraa? Sirtaanuu yaab ka jiraa. Levelskan iyo out of balance sirta ka jirtaa. Marka xagga la isku dilaa marka. Okay, lacag kasta tag, lacag kasta shiqi, lacag kasta tag. Marka USD CAD, lacag kasta tag, ku tijaabi adugu isbar shiqi. Ya USD waa galnay, AUD CH baan gelaynaa. Lacag kasta tag, lacag kasta si socdeeda. So waxaad tirahdaa open range levels. Haye, ya bal waxa lagu yaaban yahay oo dhibana loo yahay, bal fuduudkeeda fiir. Bal waxa lagu yaaban yahay aad ku yaaban tahay, dad ku yaaban yihiin 90% suuqa ku jiro waa khasaara. Say ku khasaaraan?
Dhibka jira waxay tahay wixii aan la isbarin hay saaxiibo. Sababta waxay tahay wixii aan la isbarin qofkuna ilaa qofka aniga camal oo macnaha uu yiraahdo nin waxaa qaldan, war waxaa ma dhaba ma soo been, war forex ma qamaara ma soo business yaa miyaa marta masruna ma soo been, war see wuxuu jiraa ni waxaan suurtagal maahane, war wuxuu waxay ahaayeen waa la yaabay uu yiraahdo ya keeni maayo carsan. So June darayso waa tana June waa taas June 1 maarata waa tana kor jirtaa, kor maarata ay kaa jirtaa shiiqii. June 1 waa kana suuqa waa usii ordaa, orda usii ordowhaya, waa usii ordowhaya. Istarajarka waxaa waaye isbedeli maayo nag oo juq waa la yaaban yahay. Istarajarka inta ku bedelo ku qaldaa yaa suuqa istarajar idinku sii ku qaldaa warxad ii qalda walaalo gacalis xadii weerar walaalo gacalis waa un la yaaban yahay sibaan u xaysiin yihiin. Marka fahmaysaa open rangegiisa oo June waa taasaa. Marka mogtahay January aan rabaa January, marka January 6 bilka laga bilaabano. Haa, aw January, aw January waa tanaa, January lowdii waa tanaa. Marka kaas January lowdii soo 6 bilka ka bilaaban. Yes, 6 bil kala ka bilaabatay. January lowdii waa tanaa shiiqii, 6 bil kala ka bilaabatay. Fiiriyaa suuqa wuxuu sameeyaa. Marka adiga inta maxaa ka bilawday? Quarter ka bilawday, maxaa 6 bil kala ka bilaabatay 6 time frame. Marka inta maxaa ka dhaca? Marka break out ka dhacay ya, kadib pull back ka dhacu haya. Hadda pull back lagu soo jiraa maaragtay. Haddana fiiri quarterkan hadda ee aad arkayso oo hadda ee February, fiiri intaa ka dhac January open range, February open range waa day one kii weeyaan. Inta waxaa ka hoos dhacay ya, inta maxaa ka hoos dhacay? Masalsala la qaaday ma lama qaaday, laakiin maxaa ka dhacay? Maxaa ka dhacay? Break out ka dhacay. Inta maxaa ka dhacay? Break out kana ka dhacay, break out, pull back, continuation. Yaa break qof waa soo taqaanaa, break and retest qof yaqaana ku jirto, qof kasta waa taqaanaa. Haddana waa un la yaaban yahay. War waxa lagu yaaban yahay labadan qodob madaxa lagu yaaban yahay. Hadda suuqa saaka waa sii cararay, waa uu sii cararay. Mida break out and pull back suuqii waa buy ko. Yesterday maxay ku xirantay? Brief deal maxay ku xirantay? Above yesterday ku xirantay. Maxay ku leedahay ashan? Daily time frame, H4 time frame are buying. Fiiriya shalay maxay tahay? Hortiisa garaystay, koray jabsatay haddana marata maarata. Kadib kuma kor xirmin, laakiin weli waxay kusii sheegaysaa imbalance. Imbalance waxay tahay, imbalance maxaa laga wadaa? Imbalance waxay tahay marka price uu kor xirmi diido ka kor ya, taasay ku sheegaysaa imbalance la dhahaa. Marka kadib waxay tahay sometimes are still buying, sometimes are selling haddana ku leedahay. Waa sir kale, out of balance iyo imbalance la kala dhahaa saaxib. Kadib maxaa aragtaa marka suuqiisa u ixtiraama price fiir, bal fiiri saaxib, laa ilaaha illa. Kadib marketkii break out pullback dhistay, wuu jabsaday, waa kana sii cararay. Break out, pullback, continuation. Fiiriya war efar la'aan guura 5 minute ayaa macnaha anaas garaysan kartaa 10,000 lacag. Si qof kasta yaaban tahay adoo cilmi taqaan lacagta hadda Nasdaq la yidhaahdo oo ummadda Soomaalida aad ugu dhibtootay, maxaa isu wareeraba ya inta tegaysaa marka daily waxaa leedahay, marka waxaa leedahay ma iswaaleysa barada waxaa taaganta open range ah waa kana maho. Haa, maxaan arkaa? Break out. Anu hadda sanadkan waxaa dhibno ahay levelskan high time frame iska fiiraysaa. Monday open range, open range anuu fahamsana yaaban, anaa iscuuriyaamay, anaa xanuunsana. Shalay si qurux ma loo soo dhac? Maxaa loo soo dhacay? Fiiriya si loo yimid, fiiri orda lagu orda looga noqdo isla levelka orod lagu yimiday, orda looga noqdo sheekh, rejection ka dhacay. Beautiful. Maxaa rabtaa? Ilaa levelka orod lagu yimid, orda looga noqdo sheekh. For free cash Moses baa leeyahay tahay mustijada taqaanaa barada waa soo raacay sellkan qurux maana. Fiiriya soo dhac, haddana sii raac sheekhayga yaa baasaji weli mada ahayn. Waxaa tahay qof baski meesha ka raacaya taqaanaa tahay. Bakaara bas ka raacaysaa, kaarana u socotaa, BLA ka raacaysaa, coostara ka raacaysaa, Bakaaro waxaa u socotaa suuqa xoolaha, Hiliwaay, Carafaad, miisaanka dhuxusha fahmaysaa aas kusii raace. Hadda coostarka Soomaaliya waa ka baxaya, basasha soo gashaa la yidhi, muntaas waa laga guuraa la yidhi.
Macnaha waxay tahay anugu dadka horaan kamid ah, dadka hore, dadka hore, dadka hore, dadka hore, dadkan kale ma isfahmi karnaba. Fahmaysa? Waa sababta cashaan dadka hadda joogo waxaa waaye nolosha qiyaali isaga nool. Dadka hore waxay tahay, war waxaan niyo ma rumaa, ma dhiilaa, ma dhabaa hay yiraan mugta. Fahmaysa? Marka adigu levelskan suuqa inaad ka raaraado isbarbar. War fiiri, suuqa intuu yimiday, level uu yimiday, break out, pull back, waa continuation. Fiiriya, inta break out phase lagu jiray, hadda pull back phase lagu jiraa, al a dhamaaday. Maxaa socotaa marka? Continuation phase socda, sheekh. Haa, fahmaysa? Marka haddaad fahansanta intaas waxay tahay waa xamaalo kartaa, laakiin haddaad fahansanayn somehow waxaa taqaanaa ku dhibayo. Suuqii fiiriya, soddon ku qaldaa. Fiiri suuqii inta muxuu ugu dag u tegey, see ku dhibaan kuu sheegaya mogta inaan kuu sheegay sababta ku dhibaan waxaa taqaan. Inta suuq muxuu uga tegaa? Inta muxuu uga tegey? Inducement intuu uga tegay oo kaleeto levela. Inta muxuu uga tegey? Order block uga tegey. Fiiriya, inta muxuu uga tegey? Fair value gap uga tegey. Dadku ma sibidin u malaysaa? Fair value gap intuu uga tegey marata, efficiency uga tegey. Inta muxuu uga tegey? Suuqii order block uga tegey. Waxaana waa lasii daraa, ma shaqaynayaan. Sababta maxay tahay? Yaa qofku wuxuu yaqaan u arkaa shiqiig inta break adaa ka jiro. Hadduu qofku fahansanaynin inta break pullback ka jiro, inta waxaa ka jiro continuation ka jiro, qofku duun fahansanaynin, walaalkayo, waxaa weeyaan inta inducement markuu arko suuqa sell gala, waa lala sii ordaa. OB haddana wuxuu leeyahay fair ka raac is leeyahay, waa lala sii ordaa. Order block kal is leeyahay, waa lala sii ordaa. Warxaasiya marka waxaa barataa fiiga waa waxaa barataa ka qaldan yihiin, see wax u jiraan. Waxaan rajeynaya inaad pointi aan ka hadla aad fahantay. Waxaan rajeynayaa pointiska aniga aan ka hadlayo, anugun 4 sano dhiban u ahaay, adigana aan rabo inaad fahanto, inaad fahantay ayaan rajeynayaa. Marka fiiriya, waxaa lagu yiri inta maxaana la bara anaga trendline haddii dhaqaaq lagu jabsado oo correction laga hoos galo. Inta maxay tahay? Trendline dhaqaaq lagu jabsaday, correction laga soo hoos galay. Haddana marka correction inta aan soo raacaynaa, haddana suuq waa noo gambaa. War waxaan baran ma beena, kor unaga kor aada. Waxaan baran ma beena, been ma ahan ee waxay kasoo jeedaan open range break out kay kasoo jeedaan. Suuqii waxaa la OB imaan raaca lagu yiri. Fiiriya, OB ga ma tegin, ma tegin, waa soo orodiyey, waa kasoo orodiyey. Inta OB yaasha ahayd kuma laaban, waa kasoo orodiyey, waa kaa soo tegey suuqii. Fiiriya, kuwa hadduu ku laabana, markuu ku laabto raac is leedahay, raac markaa is tiraahdo waa lagu gambaa, sheekh. Wax yaroo lagu soo dhacaa, kadibna waa lagu gambaaba. Wax yaroo booja lagu soo dhacaa, waxaa is leedahay next impulse ka dhacaye, hold garay, kadib waa lagu gambaa. Maxaa sababo waay? Break out, pull back aa sababo waay. Break out kan guud, continuation guud, continuation guud aa sababo casaan. Si dadka dhan yaaban yihiin, gaalee muslimba, say gaaladu waxay taagan yihiin, way isfoodeyn, way isfoodeyn si Soomaali camal waay. Dadka waxay isku foodeen casaan cilmiga dhabtaan wada fahansanaysa soo qof kasta cilmi raadis waa cabsan. Waxaan rajeynaya marka sirta inaad fahanto. Marka beriga in wax badan kuu bixinaan rajeynaya. Marka USD ka tag, Bitcoin hadda fiiri, koray sii aaday, waxay kor u sii aadaysaa. Maxay kor u sii aadaysaa? Ya waxaan taagannahay annaga Bitcoin lacagta la yidhaahdo January waa tanaa open rangegeeda, February open rangegeeda waa tanaa. War 6 months time frame waa buy, 12 months time frame open rangegeeda oo January waa buy, break out jiro. 2 6 months time frame open range jiro, February open range jiro. Marka suuqa sell ba ka raadi maysid ba adiga, waxaa la sell ka raadi maysid. 50,000 sii caruursa, waan sii caruursa, waan sii caruursa, waan sii caruursa. Fiiriya, waan sii caruursa, waan sii caruursa. Gooldi sell usoo ayana waa caruursa. Sababta maxay tahay? Waxay dadku waa fahmi waay cabsan. Waxay taagan yihiin, war baasha maxay tahay? Hadda fiiri, waa sii caruursa, 50,000, 60, 50,600 sii maraysa, waan sii caruursa saaxiib. Marka sirta suuqa lagu maamulo waa tanaa. Marka sirta suuqa waa tanaa. Marka macnaha 12 months time frame, 6 months time frame aa jira. Marka break out aa jira. Marka fahmaysa? So 70,000 inay gaarta laga yaababa bilahan gudaheed. So buy, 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 buy Bitcoin, buy coins, buy coins, buy coins, buy, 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 keep buying.
Fahmaysa? Keep buying, my friend. 6 month time frame, 12 month time frame, all break out jiro, pull back level, pull back buy, pull back buy, pull back buy, pull back buy ku hay weyn crypto ilaa laga gaarayo June meelahaas, April meelahaas laga gaarayo. Fahmaysa? Pull back buy, pull back, pull back buy, small ku hay faqri faqri wasdaysin. Harjaa inaa fahantin, saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Any coin, any market, saasaa break outkaasaa muhiim. Dadka waxaa dila hadda suuqa macnaha markaad daily time frame tagto, markaad daily time frame tagto, maxaa aragtaa marka? Previous daily high shalay maxay ahayd? Out of balance ahayd. Waxaa lagu leeyahay some time frames are selling, some time frames are buying, so they sell the market. Again, the other time frames buy the market. Shalay haddana maxay ku xirantay? Haddana waxay ku xirantay imbalance ku xirantay, gudahay ku xirantay, mogtahay? Tan waxay ku tahay some time frames are buying, sometimes are selling. Mujida buyers ka guuleysta marka open range break aad u haysataa. Take the risk, fiiriya, take the risk. Inta laga baxa marka 49,400 inta lasii maruha 49 laga kacay, waxaa la kacay 10% la kacay, 10% waa lacag. Some coins, beautiful, beautiful, beautiful. Keep it simple, guys. Suuqa sirtiisa waa break out iyo time frame-da sida la isugu xaji lahaa, insha Allah tacaala. Waxay tahay labadaas sir back testing badan geli. Waa rafaad. War wax in la waa fuudiyiin, war wax waa fuudiyiin, subxaan Allah. Laakiin in la fahmo, anigu waxaan fahmi waxay tahay in la fahmaa waxay dhib jawlaa. Cilmiga forex waa fuudiya, laakiin in la fahmo ayaa mucjiso jawlaab ya. War anigu inaan fahmo inay dhibayso open range-gan oo macnaha quarterly iyo 6 months, 12 months inaan fahmo ayaa hal sana ku qaatay niyo. Macnaha damiina, macnaha macduura, macnaha qiyaal ku nool, macnaha wareersan, waa fahmi waa aniga. Subxaan Allah casa wajal, subxaan Allah casa wajal. Intaana maxaan ku gaaray? Ducadiina calsa ay ku timid iyo qur-aankan iska akhristo, adkaartan iska akhristo, on horan iskaga socdo. Fahmaysa? Fahmaysa? Marka waxay tahay dad badan oo macnaha waxaa waaye isu duceeyey. Waxaa qaarkood waxaa laga yaabaa inay qaarkood awliyaa ku jirtaba. Marka waxay tahay ducadiina waa dareema, maasha Allah. Ducada igu soo daala aniga waxay tahay ducadiina iga badan. Suuqaana waxay tahay alxamdulillah walaa iga fahansiiyey. Anigu waxaan aaminsanahay dadka aaminsanan ah waxa weeyaan tabliiqna waa ahay, suufina waa ahay. Marka waxay tahay dadka aaminsanaan ku jira cilmiga inuu macnaha uu haddii cilmi Ilaahay ku siiyo, cilmigu inuu yahay calasaan uu yahay, maxaan ku yirahdaa, uu yahay imtixaan oo Ilaah dhow weydii doono. Waryaad bartay, yaad ku sadaqaysatay, dadka dhiba ma ku caawisay? Maalku sidoo kale weyn. Haddii Ilaahay hanti ku siiyo, ee Ilaahay qof kasta waa sii karaa, adiga wuxuu kuu siiyey imtixaan kuu siiyey. Marka dadka dhibaataysan, dadka waxaysan, dadka waxaan ku ihahdaa fakriga, sadaqada, sekada in aad bixisa lagaa rabaa. Marka haddii aad tobanaan kun oo doolar aad haysato, qof masaakiin oo beriga aad waxaysan aad aragtana aad ku jeejeesayso, ya waa imtixaan adag waa ku jirtaa. Aqbaa lagu weydiiyaha, iska ilaali, halis wa, halis wa. Qofkaas ku tuugsana amba waxaysanin, walaal macaane, xasuuso Ilaahay kaama jecle adiga. Waxay tahay Ilaahay adoo ku siiyey, xikmadda uu ku siiyey waxay tahay qof waa sii kare. Haddii saa samayso, ma imayso qofaad aragtay Ilaahay hantis baa ka qaadi dunya maalintii noqoto, beri ha noqoto, beri ha noqoto, sanad ha noqoto, bila kadib ha noqoto, sanad ha noqoto. Qof imayso qof waxaa aragtay shala taajir beri faqiir hay, maxaa sababa? Fahmaysaa? Imayso qof oo beriga taajir ah beriga faqiir ah, maxaa sababa? Maxaa sababa? Waxaa sababa waxay tahay qofki wuxuu ku jeejeesaa wax yar Ilaahay sii, moogtahay. Qofka mau shaqaysto le, mau shaqaysto, mau shaqaysto, mau tabcado, mau saan yeelo. Qofkii markuu dhiirigelin lahay, walaalkay tabco, walaalkay saan yeel, walaalkay Ilaahay bar dhihi lahay, wuxuu leeyahay maxay tahay ya hadda ka hor muta waxaa ere cilmiga, waxaa ere macnaha cilmiga yar, waxaa ere wirdigan ku keenay, wirdi hala akhrisaa muta salawriyaha midka waxa weeyaan macallin dugsiya ayaa qoorta iga sacuura waryaa hal bilaa tabliiq aaday huur, waryaa hal bilaa tabliiq aaday dad waxaan leeyahay waryaa anna wacday huur sheekh nasa kaa dhigay qosol igu dar. Marka maxay tahay macnaha nicmada adkaarta ku jirta Ilaahay tusa ay wirdi ku tusay iyo allabariga ay Ilaahay tusay. Marka nicmadyahan sheergarey waxaan taaganahay warnimo baasha qur-aanka iyo adkaarta iyo raadba la samaysto oo si hala yeelo baasha markaasay barakoobay.
Rag badanaa iga yeelay, are waa qabsanaay, are waa yaabanaay, are haddaan cilmiga fahma. Rag badan ka timid baasha. Marka Ilaahay markaas wax barakeeyaa, fahmaysa? Marka saaxiibayaal, siraha ha la fahmo, siraha dadka fahansanna in dadka lala share gareeyo ma jeclo. Anuu faham waaye cilmiga dadka fahansan in cilmiga dadka lala share gareeyo ma jeclo. Sababta waxay tahay ayagaan fahansan cilmigu inuu imtixaan yahay. Marka anigu intii Ilaahay ugu imtixaami lahay oo dhihi lahay markaan dhinto dhihi lahay cilmiga yaa la wadaagtay, waxaa siisay, yaa siisay cilmiga, yaa siisay la dhihi lahay. War haddaan hadda inala share gareeyo ka warrama. Marka iisoo duceeya insha Allah, wax kale aan kama rabay. Suuqa anaa bas iska taallaa, Ilaahay manuu iga sii hayo, manuu ii qadarna waa ku qanacsanahay, mar wax yar iga sii waa ku qanacsanahay, mar wax iga sii waa ku qanacsanahay, fahmaysa? Laakiin rag badan ay dhibaysan arkay cilmiga aan share garay hayaba, anigu waa la yaab. Markaas waxay tahay waxaan kasii qadaa motivation oo mo cilmiyaan soo daayaaba, fahmaysa? Aan sii wadaashaa soo daayaa, alxamdulilah, fahmaysa? Anuu ragga macnaha cilmiga in la share garay jeclayn waxaan leeyahay xaasidnimo iska dhaafa. Cilmigu waa imtixaan, maalku waa imtixaan, wax kasta uu leeyahay. Walaalka caawa waxaad uga caawiyeysa, aakhiro waa ku sugay, su-aashaada ku sugay. War wax kasta waa imtixaanku, wax kasta waa imtixaan. Marka waxay tahay qofkan fahansiinna Ilaahay fahansiiyo. Waxaan rajaynayaa 40 daqiiqa maanta ila soo daayay beri daa'im saan kuu sameeyaa ilaa 20 days, 90, 30 days game plan insha Allah tacaala saan kugu analyse garanaya insha Allah, saa ula qabsataan. Haddii ay fahanteen, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Suuqa laba shay ugu muhiimsan suuqa sirta waxay tahay directionka iyo break outka inaad iska ilaaliso, iyo sirta kale oo time frame-da oo out of balancega, out of balancegaas iska ilaaliso. Haddii ay fahanteen, marka labada shay fahanto kadib waxay tahay akoonkaaga ka guumi doono lacag waa ka heli dalad. Haddii ay fahanteen, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.